Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa Isniintii si xooggan uga hor yimid dhaqdhaqaaqa muddo kororsiyada ishuwan ee ka socda dalka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socda abaabul iyo mooshin ay wadaan xildhibaanada qaar, kaas oo ay ku doonayaan in muddada xilhaynta labada aqal looga dhigo 5 sano. Hadda muddada xilhaynta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waa 4 sano. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa dhowaan hal sano loogu ansixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Inkastoo ay midda federaalka adag tahay oo ay u baahan tahay in la helo saddex meelood laba ka mid ah labada aqal si loo beddelo qodob dastuuri ah, haddana Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisu waxay ku tilmaameen kalsooni darro haysata madaxda la doortay. Marka laga reebo Saciid Deni, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna samaystay muddo kororsi hal sano ah, taas oo xisbiga si weyn uu u diiday isaga oo aan kala qaadin.